Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Korneyl Abiy Axmed ayaa markaan soo duubay muuqaal saddexaad oo uu kaga hadlayo dagaalada socda ee Itoobiya, wuxuuna Abiy u muuqdaa mid bedelay gebi ahaanba farsamadii iyo falsafadii dagaalka, waxaana xilligan dagaalkiisa aanan ka marnayn warbaahinta. Hadda wuxuu leeyahay waxaan taaganahay furimo dhufaysyo ah oo aan ka xoreysanay kooxda cadowga ah ee TPLF, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna sidoo kale Abiy Axmed leeyahay waxay ku sugan yihiin buurahaas gadaashooda, wax yar ayay inoo jiraan, waanan ka guulaysanaynaa, dagaalkuna wuu sii xoogeysanayaa. Abiy tan iyo markii uu tegay jiidda hore ee dagaalka, ciidamada militariga ee Itoobiya waxay u muuqdaan kuwo la soo baxay awood dheeraad ah. Dagaalka ayaana sii xoogeystay, inkastoo ay Tigree sheegeen in Abiy waxa uu sheegayay ay yihiin wax been abuur ah, beenna ay tahay. Laakiin marmarka ka dambaysa Abiy ayaa warbaahinta usoo bandhigaya iyo dadkaba muuqaallo uu ku sheegayo inay tahay caddayn, sidoo kalena ay ka guulaysteen. Halkaas waxaa ku sugan Tigree. Wax yar haddii aan soconno waan ku tegaynaa, buurahaas gadaashooda ayay joogaan. Hadda innaga ayaa ku gacan sarreyna dagaalka, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed.
Isdabajooga ay gaareen ciidanka militariga ee dowladda Itoobiya ayaa qaar ka mid a jabhadaha dagaalka kula jira dowladda waxay shaacay ka qaadayaan markaan inay dhankooda u jihaysan doonaan siday u weerari lahaayeen magaalada Addis Ababa oo ay dhanka kale u dabamartayn lahaayeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Taliya ku-xigeenka ciidanka jabhadda Oromada, ninka lagu magacaabo Jaal Gamejo Apeya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maalmo gudahood ay ku qabsan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, siduu hadalka u dhigay. Waxaa xusid mudan in dagaalo adag ay dhex marayaan ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya iyo jabhadda OLA ama Oromia Liberation Army, kuwaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Oromada. Labada dhinacna dagaaladaasi waxa ay ka sheegteen guulo la taaban kara inay ka gaareen. Sawiro laga soo qaaday ciidanka jabhadda Oromada ayaa muujinaya iyagoo ay ku dhex jiraan saraakiil caddaan ah, inkastoo aan la ogeyn sawiradan inay yihiin kuwa iminka ah oo xilligan dagaalada ay soconayaan la qaaday iyo kuwa hore, maadaama ay baahinayaan wakaaladaha wararka ee dowladda Itoobiya. Sawirada waxaa ka soo muuqanaya xubno caddaan oo ugu yaraan u muuqanaya inay tababar ay siinayaan ciidanka ay la sugan yihiin oo ugu yaraan dhar maleeshiyaada xihan. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidan tiro badan oo tababar ku qaadanaya deegaano kaymo ah, laakiin qiyaas ahaan sawiradan waxay u qaab eegyihiin kuwa hore loo qaaday. Dowladda Itoobiya ayaana baahinaysa in sawiradan ay yihiin kuwo cusub oo muujinaya sida ay waddamada reer galbeedka ay qayb ay kaga yihiin dagaalada ka dhacaya waqooyiga dalka Itoobiya. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa si aad u hadal haysa macluumaadka ku saabsan in dowladda Maraykanka markaan ay qorshaynayso inay dhanka dowladda Suudaan ay u wareegato. Waxaa lagu warramayaa Maraykanka inuu Suudaan weydiisan karo ogolaanshiyo ah in ciidda Suudaan Maraykanka u adeegsan karo dagaalka ka dhanka Itoobiya, kadib markii dowladda Jabuuti ay diiday in dhulkeeda laga weeraro dalka Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaana diiday in saldhig Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi laga weeraro magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Taasi beddelkeeda, Maraykanka ayaa heegan geliyey qaar ka mid a maraakiibtiisa dagaalka ee ku sugan wadamada gobolka, taasi oo uu jawaab uu kaga dhigay inuu bixin doono jawaab kasta oo suuragal ah haddii dowladda Maraykanka safaaradda ay ku leedahay magaalada Addis Ababa codsi ay u dirtay ciidamadaasi. Inkastoo warbaahinta qaar ee macluumaadkan ay baahinayso, haddana ma jiro macluumaad dhaba oo arrintaani ku aadan oo aan ka ogaanay suuragalnimada dowladda Maraykanka inay dhanka Suudaan ay soo marto, laakiin taasi waxaa ka sahlan saldhigyadooda kale ay ku leeyihiin waddamada gobolka. Waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeenna kale ayaan ku ogaan doonaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa waxa uu markii labaad uu ka soo muuqanaya furumaha hore ee dagaalka, isaga oo kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya. Taliyaha ciidamada Itoobiya, wasiirka warfaafinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale goobjoog ka ahaa munaasabadda kulankan uu kula qaadanaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha furumaha dagaalka ku sugan ayaa markaan lagu warramaya in deegaanada lagu arkay ay ka tirsan yihiin gobolka Amxaarada, inkastoo macluumaadyo dhaba aysan ka bixin warbaahinta dowladda Itoobiya. Dr Abiy Axmed ayaa mar kale kasoo muuqday aaga kale oo furumaha, isaga oo macawiistiisa qoortay u suran tahay, taasi oo ka dhigan markaan ra-iisul wasaaruhu inuu geeri usoo diyaar garoobay. Marka laga yimaado kulanka uu la qaatay saraakiisha ciidamada, waxaa la isbarbardhigayaa oo baraha bulshada qabsaday sawir muujinaya khidad dagaal iyo istaraatiijiyad ay dejinayaan saraakiisha jabhadda TPLF iyo kulanka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu la kulmay saraakiisha sarsare ee ciidamada militariga ee dowladda Itoobiya, waxaana u muuqanaysa keliya inuu kala hadlayo istaraatiijiyadda dhanka dagaalka.
Sidoo kale jabhadda TPLF ayaa soo muuqatay mas-uulkooda ugu sarreeya iyo saraakiil kale, kuwaas oo ku dul fikiraya qariirad dhulka la dhigay oo u muuqanaya ugu yaraan inay ka eegayaan halka ay ka wajahayaan duulaanka culus ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, Dr Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha waxa uu shaacu ka qaada qorshihiisa inay tahay geeri ama nolol oo uu kula dagaalamayo jabhadda TPLF ee dagaalka ku soo qaaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan dalka Itoobiya. Inkastoo goobaha ra-iisul wasaaruhu iminka uu ku sugan yahay si dhab aana loo sheegin sabab dhanka istaraatiijiyadda dagaalka qaybta ka ah, haddana ugu yaraan waxay u muuqaal eg tahay deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada. Saraakiisha ciidamada jabhadda TPLF dhankooda waxaa la arkayey iyaga oo si weyn u eegaya qariiradda dhulka la dhigay oo ay ugu yaraan eeganayaan halka loo baxsan karo, goobaha laga weerari kara ciidamada militariga ee Itoobiya iyo halka halista ay kasoo wajahan tahay. Dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya qorshe iyo qariirad ayay degaysaa. Jabhadda TPLF-na saraakiishooda ugu sarreeya sidaani oo kale qorsho dagaal iyo qariirad ayay degayaan. Yaase guulaysan doona labada dhinac marka la eego dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Qaybaha dambe haddii aan eegno, taliyaha ciidanka dowladda Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa shalay booqasho waxa uu ku tegay ciidankiisa saldhig ay ku leeyihiin deegaan ku yaala dhulka Alfashaqa, siduu hadalka u dhigay. Halkaasi xiisad adag ayaa ka taagan oo u dhexaysa ciidanka dowladda Suudaan iyo kuwa dowladda Itoobiya. 2 maalin ka hor ayaa dib halkaasi waxaa kaga soo cusboonaaday xiisadda kadib markii Suudaan ay sheegtay in ciidamada dowladda Itoobiya weerar gaadma ay ku soo qaadeen saldhig ciidamada Suudaan ay ku lahaayeen deegaanka Barakanuur oo ka tirsan gobolka Alfashaqa. Deegaankaasi oo beeraley ah ayaa Cabdifataax Al Burhaan diyaarad ciidan uu ku tegey, waxaanu halkaasi uu kula soo kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Ugu yaraanna waxa uu kala soo hadlay guulaha ay gaareen, sida uu hadalka u dhigay, inkastoo askar badan halkaasi Suudaan looga dilay. Waxaa kaloo uu kala hadlay sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo dhankaasi iyo Itoobiya.